Wanaagsan oo Soomaaliya ka qormaysa, dad 40,000 ku dhow oo dalka Soomaaliya ku sugan inuu sharcigani bays u noqon doono, lagu maamuli doono. Taariikh wanaagsan oo Soomaaliya ka qormaysa oo ah in sharciga dadka qaxootiga ah ee dalka Soomaaliya ku nool iyo dadka magangelya doonka u noqon doona ama u haba inay maantay ay u suurto gashay, iyo adduunka raba inuu caawiyo iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin ba intaba, inay maantay sharci reference tixraac ah inay helaan, oo aan rajaynayno madaxweynuhuna inuu sidaas ku saxiixi doono haddii la yidhaahdo. Taariikhdaas cusubi waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa